Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kusoo dhowaada daawadayaal warar iyo xogo wixii aan wakhtigan idiin haynay. Fashilka diblomaasiyadeed ee safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee dalka Kenya iyo diblomaasi sare Barkhad Maxamuud Kaariye oo arrintaasi ka hadlay. Baarlamaanka dalka Usterina wuxuu ugu baaqay dalalka caalamka inay dhegaystaan qadiyadda madax bannaanida Somaliland. Jenaraal Maxamed Xirsi Morgan oo ku geeriyooday dalka Kenya. Qodobadan ayaan kusoo gudbi doonaa daawadayaal, ay kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Diblomaasi sare Barkhad Maxamuud Kaariye oo hore usoo noqday safiirka dalka Itoobiya, door muuqdana ka soo qaatay heshiiskii taariikhiga ahaa ee u dhexeeyey dalalka Itoobiya iyo Somaliland, ayaa si kulul u dhaliilay safarka uu dhowaan ku tegey dalka Kenya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Qoraal uu si cad u baahiyey ayuu ka sheegay safarkaasi ahaa mid miiqaamkiisu aada u hooseeyo, kana turjumaya heerka madax banaanida Somaliland. Dhaliilaha ugu waaweyn ee Barkhad Maxamuud Kaariye u carabaabay ayaa kala ahaa safarka oo aan lahayn martiqaad rasmiya. Barkhad Kaariye wuxuu iftiimiyey safarka madaxweyne Ciro uusan ahayn mid ee ku salaysan martiqaad rasmiya oo ka yimid dowladda Kenya. Wuxuu tilmaamay in war-saxaafadeedka madaxtooyada aan lagu xusin ee wax martiqaad ah, taas oo muujinaysa in ujeeddo siyaasadeed loo adeegsanayay safarka halkii uu noqon lahaa kulan laba dowladood oo isu dhigma yeesheen. Laba, dowladda Somaliland oo la bahdilay. Barkhad Maxamuud Kaariye wuxuu si gaar ah u xusay in dowladda Kenya ay intii uu madaxweynaha Somaliland joogay soo saartay laba qoraal oo kala duwan, kuwaas oo si toosa lid ugu ahaa qarannimada iyo madax bannaanida Somaliland. Mid ka mid a qoraaladaasi wuxuu xusay in Somaliland ay tahay maamul hoos yimaada Soomaaliya oo la mid ah Jubbaland, islamarkaana uu beeniyey in safaaradda Somaliland Kenya loo bedelay xafiis diblomaasiyadeed. Lambar 3, diblomaasiyadda oo si qaldan loo maaraynayo. Barkhad wuxuu si qoto dheer uga hadlay muhiimadda ay leedahay in safar kasta oo madaxweynuhu samaynayo uu ka horeeyo gogol xaadh diblomaasiyadeed oo ay hagto wasaaradda arrimaha dibaddu. Wuxuu xusay in marka safar noocaas ah la qorsheynayo ay lagama maarmaan tahay in la fahmo sida dalka loo socdaa u arko qaabilaadda madaxweynaha, ujeeddooyinka rasmiga ah ee laga hadlayo, heerka wafdiga iyo cidda ee ugu habboon inay socdaalka hogaamiso. Wuxuu xusay in dhammaan qodobadaasi la baalmaray safarka Kenya, islamarkaana aanay muuqan wax door ah ay wasaaradda arrimaha dibaddu ee ku lahayd qorsheynta iyo hirgelinta socdaalka madaxweynaha. Wuxuu caddeeyey in afhayeenka madaxtooyada, safiirka Somaliland ee Kenya iyo safiir ku-xigeenka, isagoo ku tilmaamay kuwo aan bulshada u sheegin runta safarka, waxna ka qariyey shacabka iyo qarankaba. Barkhad wuxuu safarkaasi ku tilmaamay mid xambaarsan warjigabax diblomaasiyadeed oo dul hoganaya xukuumadda madaxweyne Ciro. Wuxuu ku taliyey in dowladda cusub ay baarto duruufaha dhacay si aysan dib ugu dhicin khaladaad noocan oo kalea. Tallaabooyinka uu soo jeediyey: in la kala saaro safarada u baahan heer madaxweyne iyo kuwa heer wasiir si loo ilaaliyo sharafta iyo milgaha qaranka, in la ixtiraamo mas-uuliyadda hay-adaha qaranka si cadaalad iyo isla xisaabtan u hirgalo, in la ogaado in guulaha laga gaadhay ay yihiin kuwo lagu faani karo, balse sawir raadin aan waxba lagu gaadhi karin. Ugu dambeyntii, qoraalka Barkhad Maxamuud Kaariye ayaa dhaliil weyn ku ah habmaamulka safarka madaxweyne Ciro ee Kenya, waxaana uu si cad u muujinaya in xukuumadda cusub ee Somaliland ay la tacaalayso caqabado diblomaasiyadeed oo saameyn kara sumcadda iyo ee garashada beesha caalamka ee ku aadan qadiyadda madax bannaanida Somaliland. Hadalkiisa wuxuu sidoo kale yahay baaq ah in la hagaajiyo ee habdhaqanka siyaasadeed ee arrimaha dibadda si looga fogaado bahdilaadda iyo niyadjab ee hor leh. Xildhibaan Fiid Dignary oo ka tirsan baarlamaanka dalka ee Usteri ayaa si cad uga hadlay qadiyadda madax bannaanida Somaliland. Xildhibaanku wuxuu sheegay in wakhtiga hadda uu yahay mid ay beesha caalamku tahay inay dhegeysato arrinta madax bannaanida Somaliland, oo ah dal ay dadkiisu si buuxda u taageersan yihiin in dib loo aqoonsado. Fiid Diglar wuxuu hadalkan ku sheegay qoraal uu ku baahiyey bartiisa X ee Twitterka hore loogu yaqaanay, isagoo soo xiganaya maqaal uu qoray danjire Kaysar Cabdilaahi Maxamed oo ah wakiilka gaarka ee Jumhuuriyadda Somaliland u qaabilsan Midowga Yurub.
Xildhibaanku wuxuu tilmaamay in sheekada Somaliland ay tahay mid aada u xiiso badan, balse dunida ay weli u baahan tahay in si dhab ah u fahanto una aqoonsato rabitaanka Somaliland ee ah inay hesho dib aqoonsi buuxa. Jamhuuriyadda Somaliland waxay xornimadeeda ka qaadatay Boqortooyada Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii. Waxay ahayd wadankii 12aad ee Afrika ee ka mid noqda dalalka xorriyadda qaatay wakhtigaas. Somaliland ma ahayn meel ku cusub ee dunida, balse waxay ahayd dal jira, islamarkaana 35 dal oo caalami ah ayaa aqoonsaday maalintii ay xorriyaddeeda ee qaadatay, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen UK, USA, Australia, Brazil, Iraaq, Indiya, Bakistan, Turki, Jabaan, France iyo Soviet Union, amba dalka hadda loo yaqaano Ruushka. Wakhtigaasi dalal badan oo Afrikaan ah sida Soomaaliya iyo Jabuuti waxa ay ku jireen gumaysi. Kadib markii uu dhacay midowgii ee sharci darrada ahaa ee ay la galeen Soomaaliya, Jamhuuriyadda Somaliland waxay si buuxda uga noqotay midowgii ee 18-kii May 1991-kii, waxayna mar kale dib u soo ceshatay madax bannaanideedii. Sidaasi darteed Somaliland ma aha dal ka go'ay Soomaaliya, balse waa dal xor ah oo mar kale xornimadiisa la soo noqday. Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku dhisan tahay ee qaanuun caalami ah oo ah ka Qaramada Midoobay iyo axdiga Ururka Midowda Afrika. Haddii Somaliland dib loo aqoonsado, waxay si buuxda uga dhici lahayd mabaadida Ururka Midowda Afrika ee ilaalinta xuduudaha gumaystaha, arrintan oo saldhig u ahayd siyaasadda Afrika tan iyo 1963-kii. Tan iyo sanadkii 2001, Jamhuuriyadda Somaliland waxay qabatay sagaal doorasho oo xor iyo xalaal ah, kuwaasoo caalamiyaashu ay ku tilmaameen kuwo dimuqraadiya. Sidoo kale Somaliland waxay si weyn uga shaqaysay amniga gudaha, badda, cirka iyo xuduudaha bari ee dalka, iyadoo sidoo kalena door muuqda ka qaadatay sugidda amniga ee gobolka Geeska Afrika. Isku soo wada duuba, hadalkan ka soo yeedhay xildhibaan Fidingler wuxuu tusaale cad u yahay isbeddelka fikirka caalamiga ee ku wajahan Somaliland. Somaliland waa dal u qalma inay si buuxda loo aqoonsado, waxaana laga maarmaan ah in beesha caalamku ay u fiirsato xaqa shacabka Somaliland ee ah inay haysato dal madax bannaan oo nabad ah, dimuqraadiya, kana mid ah bulshooyinka caalamka. Waxaa maanta magaalada Nairobi ee dalka Kenya ku geeriyooday Maxamed Xirsi Morgan oo ka mid ahaa saraakiishii ugu awoodda badnaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Geeridiisa ayaa timid isagoo jira da'da toddobaatameyada. Jenaraal Morgan wuxuu caan ku ahaa doorkiisii militari ee lagu xasuusto dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya, gaar ahaan weeraradii 1988-kii lagu qaaday ee gobollada waqooyi ee Soomaaliya ama dalka hadda loo yaqaano Somaliland, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay ahaayeen xasuuq ka dhan ah shacabka rayidka. Intii uu ahaa taliyaha ciidamada militariga waqooyi Soomaaliya, Morgan wuxuu hogaamiyey howlgallo ee lagu duqeeyey magaalooyin ay ka mid yihiin Hargeysa iyo Burco, halkaasoo kumanaan qof lagu dilay, tiro ka badan 1 milyan oo qofna ay barakaceen. Qoraalkiisa muranka dhaliyey ee 1987-kii oo lagu magacaabo Xalkii Ugu Dambeeyey, Final Solution, ayaa laga dhaxlay cambaareyn caalami ah, waxaanuu noqday mid xoojiyey baaqyada lagu dalbanayo in loo maxkamadeeyo dembiye dagaal. Intii uu noolaa Morgan marna lama horkeenin maxkamad caalami ah, inkastoo ururada xuquuqda aadanaha ku doodayeen in la qaado dembiye dagaal. Sidoo kale dad badan oo reer Somaliland ah ayaa si adag u muujin jiray nacaybka ay u qabaan, iyagoo u arkayay inuu ka mid ahaa mas'uuliyiintii burburinta shacabka iyo deegaanka ku kacay. Si kastaba ahaatee, geeridiisa ayaa ku soo begmaysa xilli Soomaaliya iyo Somaliland weli ay ku jiraan dooda ku saabsan xasuusta dembiyadii dagaal ee dhacay intii u dhexaysay 1980-kii ilaa 1991-kii. Ilaa iyo haatan ma jirto war rasmiya oo ka soo baxay dowladda Somaliland amba Soomaaliya oo ku saabsan geeridiisa. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey warar iyo xogo wixii aan idiin haynay. Waad ku mahadsan tihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta warbaahinta Xogta Qarsoon.